الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaa inoo socday kitaabka Mukhtasar Minhaaj Alqaasidiin, gaar ahaan aafaadka ee carabka ayaa inoo soo dhammaaday. Waxaa inoo bilowday kitaabu dami alqadabi waalxiqdi waalxasad, carada iyo xiqdiga iyo xasadka xumaanta ay leeyihiin. Gaar ahaan waxaynu kusoo dhex jirnay caradu qofka waxa ay ku samayso iyo sida jirka qofka ay wax uga bedesho iyo dadku heerarka ay ka joogaan xagga carada, qof caradiisa ku xadgudba iyo qof aan caroonba iyo qof dhexdhexaad ah, dadku inuu qaybsamaan. Waxaa inoo soo dameeyey fasalkaas ayaa wax yar inoo ka harsanaayeen oo ah wa min aathaari alqadabi fi daahir. Markuu awal inoo soo sheegay saameynta caradu ay ku yeelato qofka gudihiisa iyo qalbigiisa iyo dareemayaalkiisa, halkaana wuxuu inoo sawirayaa qofka muuqaalkiisa caradu saameynta ay ku yeelato. Wa min aathaari alqadabi fi daahir, qofka daahirkiisa caradu saameynta ay ku yeelato laga arki karo waxaa weeye taqayuru lowni, qofka midabkiisa iyo isbedela. Qofka awal qof qurux leh hadduu ahaa waa fool xumaanaya, midabkiisu isbedelaya. Wa shidatu alracda fi latraaf, sidoo kale xubnaha oo gariira. Dadka qaarkiis carada waxay gaarsiisaa, waynu aragnay in bishmaha iyo gacmaha iyo xataa inay gariiraan. Wa khuruuju alafcaali can tartiibi, qofka afcaashiisiyo ka baxda si isku dubaridan. Macnaha qof marka mucaamadiisu joogay dee ficilkiisu ficil wuxuu ahaa muratab oo habaysan, laakiin qofku hadduu caroodo afcaashiisii waa ka baxayaan tartiibkii, oo qofku wax badan oo khalada baa macnaha ka dhacaya isla markaba oo samaynaya. Waistixaalatu alkhilqa, iyo qofka abuurtiisiiyo dhan oo isbedesha. Wa tacaadii ficil majaaniin, dadka waalan afcaashooda oo qofku u sameeyo, sidii qof waalan oo kale ayaa qofku u shaqaynaya oo wuxu samaynaya, dadka waalan oo kale ayuu qofku baabkoodiibu gelaya. Walow ra'a alqadbaanu suuratahu fii xaali qadabihi wa qubxaha la anifa linafsihi min tilka alxaal. Qofka caraysan hadduu muuqaalkiisa arki lahaa markuu caraysan yahay suu u ekaaday iyo foolxumada qofkuu foolxumaaday, naf ahaantiisa ayaa qofku carada uu nici lahaa. Xaaladda markaa uu ku sugan yahay naf ahaantiisa ayuu nici lahay, waaba ka joogsan lahaa. Qof carooday haddii la sawiri lahaa iyo fiideo laga duubi lahaa oo hadhow la tusi lahaa war sidaasaad ahay, waaba qaracmi lahaa qof, masaan u ekaado, saan miyaan u ekaaday iyo foolxumadaan buu odhan lahaa. Walow ra'a alqadbaanu suuratahu, qofka caraysan hadduu arki lahaa muuqaalkiisa fii xaali qadabihi markuu caraysan yahay, wa qubxaha iyo foolxumadeeda, la aanifa linafsi, xataa naftiisu arrintaas uga santaagi lahaaye oo u nici lahaa min tilka alxaal, xaaladda uu ku sugan yahay markuu caroodo. Wa macluumun, waxaa kaloo la ogyahay ana qubxa albaaini acdam, qofku markuu caroodo xumaanta baatinkiisu, sida baatinkiisu u xumaanayo iyo gudihiisu, taasaabaa sii weynba. Maxaa yeele waataynu soo marnay qofka caqligiisu iyo dhan baaba la daboolaya, isbedelaya, dhiiggiisu iyo dhan baa karaya, kulli gudihiisa qofka khalal baa ku dhacay. Faslun fii bayaani alasbaab almuhayijati lilqadab. Fasalkaana shiiku wuxuu kaga hadlayaa asbaabaha carada keeni kara, asbaabaha sida qaalibka ah dadka carada ku kiciya, iyo wadikri cilaaji lqadab, iyo qof markuu caroodo sida caradiisa uu daweyn lahaa. Haddaad carootid caradaasi u daweyneysaa ayuu kaga hadlaya. Shiiku wuxuu yidhi: qad carafta, waxaad og tahay, ana cilaaja kulli cilati, cillad kastoo qofka ku dhacda, cudur kastoo qofka ku dhaca oo macnaha xagga dhaqanka iyo akhlaaqda kaga dhaca, dawadiisu waxaa weeye bixasbi maadatihaa, ciladaas ama cudurkaas maadadiisa qofku jirka inuu ka gooyo, waisaalati asbaabihaa, iyo asbaabaha keeni kara qofku inuu iska zuuliyo. Horeynu usoo marnay cudur walbo xagga akhlaaqda iyo dhaqanka ah dawadiisu waxa weeye qofku cudurkaas inuu naftiisa ka tarbiyeeyo oo iska gooyo. Sidoo kale asbaabaha keeni kara cudurkaas qofku inuu iska zuuliyo wey. Fa min asbaabihi, asbaabaha keena waxaa ka mid a carada alcujbu, isla yaabkaa ka mid ah. Qofku hadduu isla weyn yahay oo uu iscajabiyo waa caro badan yahay. Maxaa yeelay dad badan buu wuxuu arkayaa isla weynidiisaas inay ka horjeedaan iyo islayaab isla yaaban yahay. Marka qofka mutakabirka ah oo isla weyn, cujbigu waa isla yaab, qofku inuu isla yaaban yahayba cilmigiisa iyo caqligiisa iyo cibaadadiisa iyo Waxa uu samaynayo mararka qaarkood inuu qofku ay la weyntahay, isla yaaban yihin, qofkaas waa caro badan yahay. Sidoo kale waxaa keena asbaabta waxaa ka mid ah carada walmisaax, kaftanka. Kaftanku marka dambe dadku wuxuu gaarsiiyaa in laysu caroodo, oo waataynu soo marnay qofka miskiinka ah haddaa la kaftantid iyo si xun buu kuu caayayo, meel waxba kuula hari maayo. Qofka qiimaha badan haddaa la kaftantidna waxaa laga yaaba kaftanku inuu gaarsiiyo cuqdad qofkii inay gasho oo uurka wax kugu hayo. Mara waa kaftanka qaarkiis, kaftan laysku jeclaado haddii xabiibnima waa jira, laakiin dadka qaarkood waynu aragnay goortay kaftamaan, kaftanku mararka qaarkood dagaal buu u geenaya, qofku waa caroonaya. Walmumaaraatu baa ka mid a waxyaalaha carada keena, muranka in la murmo, ama adduun ha lagu murmo ama masalo diiniya ha lagu murmo. Haddii muran yimaado la murmo, waxaa laga yaabaa labada qof inay wada caroodaan ama midkood uu caroodo. Walmudaadatu, isku lidkii ayaa keena. Qof waxaa jira dadka iska lidka iska jecel. Qof baa hadal odhanaya, hadalkii hal kulliduu odhanaya. Qof baa ficil samaynaya, ficil kulliduu samaynaya. Oo dadka dabeecadooda Ilahi baa kala duwan, waynu aragnay. Qof baa hataa khayr kastoo lasoo qaado isaga waa necab yahay, wax kullid ah buu odhanaya. Marka lidnimada labada qof inay isku lid yihiin iyaduna carada waa keenta. Walqadru baa keena, dhagartaa keena. Qofka la dhagray oo la khiyaanay waa caraysan yahay isaguna, oo ballan baa lala galay, cahdi baa lala galay, waa la khiyaanay, qofka isaguna waa caroonaya. Wa shidat lxirsi calaa fuduuli almaali waljaahi, dadaalka aada u faraha badan oo qofku uu ku dadaalo xoolaha iyo madaxti iyo jaah, magaca waa madaxtinimadii iyo masabka qofku uu leeyahay. Qofku inuu aada u jecel yahay xoolaha, inuu xoolo badan helo waa lex jecel xun yahay, madaxnimaduu jecel yahay iyo weji inuu leeyahay dadka dhexdooda, jaah inuu ku leeyahay, taasna caraday keentaayo dee waa lagu dagaalamaya. Qofka lexjeclada xun in badan dadka waa la dagaalama, qofka madaxnimada jecel in badan dadka waa la dagaalama. Hadda baasha waa la isku dilaayo, waynu aragnay meelaha ay marayso, birta waa la iska aslaabo. Waxaa la keenaya waa dadaalka qofku ku dadaalayo xoolaha iyo magaca. Wa haadihi akhlaaqun radii'a, waxyaalahan oo dhan waa akhlaaq liidata wey, madmuumatun oo la haydaarteeyey sharcan, xagga sharciga lagu nacay wey, oo aada loo haydaarteeyey dhaqamadaas oo dhan. Fa yanbaqii, waxaa habboon marka, an yuqaabala, in laga horgeeyo oo lala qaabilo, kullu waaxidin min haadihi, mid kastoo ka mid a akhlaaqda xunxun in laga horgeeyo ayaa habboon, bimaa yudaadu, wax lidka ku ah in laga horgeeyo. Waka oo cujbiga oo kale, tawaaduc, qofku inuu tawaaduco oo yahay qof dadka u dabicsan, kaftan oo kale, qofka kaftanka inuu joojiyo, muranka qofku inuu yareeyo, dadka qofku inuusan jeclaan qof walba inuu lid ku noqdo, dadka inaan la khiyaanin, lexjecel xumada xoolaha qofku ku dadaalo inuu iska daayo, madaxtinimo jacaylka in la iska daayo, kuwaa wey. Fayajtahidu, qofku wuxuu ku dadaalayaa markaas calaa xasbi mawaadi alqadab, carada waxyaalaha keena inuu naftiisa ka jaro, iyo waqadci asbaabihi, iyo asbaabaha keena qofku inuu iska gooyo. Marka culimmadu waxay isweydiiyaan, qofku naftiisa carada ma ka goyn karaa oo ma iska dhigi karaa qof aan caroon? Waa maya. Oo waxaa la yihahdaa qofka bini aadamka ahi, Imaam Ghazaali kitaabkan kitaabka laga soo gaabiyey ayaa si fiican uga hadlay, qofka bini aadamka inta uu wax jecel yahay waxna neceb yahay, khasab waa inuu caroodo. Oo wuxuu jecel yahay hadduu waayana qofka waxbaa gelaya, wuxuu neceb yahay haddii lagu sameeyana qofka waxbaa gelaya. Marka qofku naftiisa, qofna naftiisa kama dhigi karo inuusan caroon. Haddii waataynu soo marnay qofkaas qofaan noolayn oo kale wey. Laakiin waxaa rabaa qofka caradiisa inuu xad u yeelo oo markuu caroodo inuu isxukumo. Wa amaa idaa haaja alqadabu, marka caradu ay kacdo, fa yucaalaju biumuurin, arrimaha lagu daweeyaa markaas. Marka caradu ay kacdo oo qofku uu caroodo, waxaa jira waxyaalo lagu daweeyo oo haddaad carootid aada ku daweyn karin. Axaduhaa, midkood waxa weeye, an yatafakara fi alakhbaari alwaarida fii fadli kadmi algaydi waalcafwi waalxilmi waalixtimaal. Qofku inuu ku fikaro, xusuusto aayaadka iyo axaadiista ku soo arooray qofku caradiisa inuu qariyo fadliga ay leedahay, waalkaadimiina algayda waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin, aayaddaasoo kale ka mid ah fadligii ajarka ay leedahay qofku caradiisa inuu qariyo, inuu dadka cafiyo, inuu dulqaato. Waka dulqaadku ajar fara badan buu leeyahay. Iyo walixtimaal, wixii lagu sameeyo qofku inuu xamili karo, ajarka ay leedahay.
Oo Qur-aanka iyo xadiiska Nabiga lagu sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofku inuu xusuusto oo ku fikero, waa qofka hadee wax garanaya markaasoo cilmiga. Kama jaa fi Bukhaariy min xadiid Ibni Cabaas radi Allahu tacaala canhuma, sida kitaabkii Imaam Bukhaari kitaabkiisa xadiiska kusoo aroodhay, xadiis uu warinayo Cabdullahi bni Cabaas radi Allahu tacaala canhuma, ana rajula, nin ayaa ista'dana calaa Cumar, Cumar radi Allahu tacaala canhu ayuu ka idan dalbay markuu amiir muminiin ahaa Cumar ibn Khataab. Nin baa ka idan dalbay, faadina lahu, wuu ogolaaday, soo geliya buu yiri. Faqaala lahu, markaasuu wuxuu ku yidhi: yabna Alkhadaab, oo ninkan wiiluu adeer u yahay oo Alxur ibnu Qays la oran jiray ayuu u yimid. Markaasuu wuxuu yidhi: maanta waxaan rabaa ninkan amiirka inaad ii geysid. Xur ibnu Qaysna wuxuu ahaa nin qaari ah oo dadka uu aada u jecel yahay Cumar ibn Khadaab ayuu ka mid ahaayo, uu soo dhoweeyey. Waa yahay, marka waa soo kaxay oo idan dalbay oo usoo geliyey adeerkiis Cumar. Faqaala lahu, goortu usoo galayba wuxuu yidhi: yabna Alkhadaab, waryaa ina Khadaabo, yaa amiira almuminiin, xataa ma oran. Wallaahi baan ku dhaartay buu yidhi, maa tucdiina aljazla, wax badan nama siisid, waxba nama siisid buu yidhi. Walaa taxkum baynana bilcadli, dhexdayadana cadaalad kuma xukuntid. Cumar ibnu Khadaab inuu garanayno haybadda Ilaahay uu siiyey iyo awoodda ayuu sidaa ku yidhi: waxna nama siisid, dhexdayadana cadaalad kuma xukuntid. Faqadiba Cumar, waxaan laga yaaba walow inaysan arag, ismana aragno hadda isugu horan. Faqadiba Cumar radi Allahu tacaala canhu, Cumar marka arrintaas aada uga carooday ninka hadalkiisa, xataa hama an yuuqica bih, ilaa uu ku fekerayba inuu ninkii wax yeelo oo ku dhaco. Faqaala Alxur ibnu Qays, wiilkii odugu adeerka u ahaa ayaa markaa wuxuu yidhi: yaa amiira almuminiin, amiirkii muminiintow, in Allaha caza wajalla, Ilaahay wuxuu yidhi, in Allaha caza wajalla, Allah qaala linabiyihi, nabigiisa wuxuu ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam: khudi ilcafwa, cafi qaado, haddii lagu xumeeyo, lagu gardaroodo, dadka iska cafi. Wamur bilcurfi, wanaagana dadka far. Wa acrid can iljaahiliin, dadka wax magaratada ah oo aan caqliga lahaynna ka jeenso, isaga sabir, dan ha u gelin. Jaahil meesha waxaa loo jeeda waa dadka caqligaabka ah. Waina haada min aljaahiliin, odagaan adeerkiisu sheegayaana dadka jaahiliinta buu ka mid yahay, aan waxba aqoon oo aan cilmiga lahayn, waxba aan aqoono aan fiicnayn buu ka mid yahay. Ilaahayna saasuu yidhi, aayaddii buu usoo qabtay. Fawallaahi baan ku dhaartay buu yidhi Cabdullahi bn Cabaas oo xadiiska warinaya, maa jaawazaha Cumar radi Allahu tacaala canhu, aayaddii hadduu maqlay Cumar ma dhaafin, hal mar buu carabi ka qaboobay. Xiina talaaha calayhi, markii aayaddii lagu dul akhriyey hal mar buu qaboobay oo aayaddii ma dhaafin. Wa kaana wuxuu ahaa waqaafan, mid wuxuu ahaa ku istaagid badan cinda kitaabi illaahi caza wajal, Ilaahay kitaabkiisa haddii wax looga sheego aayad Qur'aan ah ma dhaafi jirin, markaasuu aayaddii ku camalfali jiray oo qaadan jiray, radia Allahu tacala canhu wa ardaah. Waa ka marka waxay daliil u tahay qofku inuu xusuusto aayaadka iyo axaadiista ku soo arooray fadliga qofku carada inuu jebiyo oo aanu caroon. Waad aragta markii aayadda loo sheegay Cumar kulligii waa qabay. Athaani, dawada labaad oo carada lagu daweeyaa waxa weeye an yukhawifa nafsahu ciqaab Allahi tacaala, qofku naftiisa inuu ku cabsigeliyo Ilaahay ciqaabkiisa subxaanahu wa tacaala. Haddii caradan uu fuliyo, qofku u caraday waxyeelo, isagana Ilaahay inuu ciqaabayo qofku inuu xusuusto. Wa huwa an yaquula, inuu yidhaahdo weeye qofku: qudrat llaahi calaya acdamu min qudratii calaa hada alinsaan, awoodda aniga Ilaahay igu leeyahay inuu ciqaabo ayaa ka weyn awoodda qofkan aan ugu leeyahay inaan ciqaabo. Taa waa inuu xusuusto qofkan, macnaha haddaad wax yeeshay in Ilaahay uu kaa dameeyo oo qofkan awoodda adiga Ilaahay uu kugu leeyahay inuu ku ciqaabaa inay ka badan tahay qofkan intaad ciqaabtid ee maxaanku idhahdaa awoodda Ilaahay inay ka xog badan tahay. Markaa qofka caradii waa ka istaagay. Taa waa inuu xusuusto. Waa inuu yidhaahdaa naftiisa, waa inuu macnaha isu sheegaa: falow amdaytu fiihi qadabii, qofkaana caradayda haddaan ku fuliyo, qofku u carooday, lam aaman, aamin ka noqon maayo an yamdiya Allahu caza wajalla qadabahu calaya yowma alqiyaama, maalinta qiyaamada Ilaahay caradiisa inuu igu socodsiiyo oo Ilaahay uu i caroodo oo caradiisa igu ciqaabo aamin ka noqon mayo. Sidaa qofku waa inuu xusuustaa. Fa ana axwaju, marka anaa maanta u baahan waa inuu yidhaahdaa, maa akuunu ila alcafwi, inaan wax cafiyo cid maanta iga baahi badan ma jiro. Fa ana axwaju, anaa u baahi badan, axwaju maa akuunu ila alcafwi, inaan wax cafiyo maanta anaa u baahan. Qofku waa inuu yidhahdaa marka cafiga anaa u baahan intii Ilahay ciqaabi laha. Waqad qaala Allahu tacaala fii bacdi kutub, Ilaahay wuxuu ku yidhi kutubihii qaarkood oo macnaha Kutubihii Ilaahay oo soo dejiyey qaarkood waa kutubihii horaa laga soo raray. Ilaahay inuu ku yidhi: yabna Aadam, bini Aadamow, udkurnii cinda alqadab, markaad carootid i xusuuso. Bini Aadam, markaad carootid i xusuuso, Ilaahay xusuuso. Adkuruka xiina aqdabu, aniguna wax ku xusuusan doonaa markaan caroodo ayaan ku xusuusan doonaa. Markaad carootid i xusuuso oo caradaada jebi oo Ilaahay ka cabso. Walaa amxaquka, haddaad Ilaahay aada xusuustid markaad carootid, ku halaajin maayo. Fii man amxaq, dadka aan halaajinayo macooda adiga ku halaajin maayo. Maxku waa tirtirid, qofka in la tirtiraho, macnaha la halaajiyo. Markaas qofka markuu caroodo Ilaahay xusuusta, isagana Ilaahay uma caroodo subxaanahu wa tacaala. Wabillahi towfiiq, sala Allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi.